Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuuna isbitaalku ku yaalaa. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuuna isbitaalku ku yaalaa. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Awees iyo nambarada iyo ciwaanada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii baka raali noqdaan waxaan uga hadlaynaa hormoonka dumarka. Waxaana nagala qeybgelaya oo toddobaad walba caawa kale xilligan nagala qeybgala oon mahad celinayna waqtigiisa qaaligana barnaamijkan ku bixiya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Awees oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Dhakhtarku sidoo kale wuxuu qorsheynaya haddii baka raali noqdo bilaha soo socda inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabaynta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududahay inuu gaaro isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ee idinla soo socodsiin doonaa waqtiga uu gaaro dhakhtarku isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho haddii ay baka raali noqdo. Intaan barnaamijka u gudagelin, marka hore doctor, kusoo dhawow, waqtiga qaaligana waan kaaga mahad celinaynaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan annagoo wada jir ah aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahi ow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walba barnaamijkan waqtiga qaali aad ku bixiso. Doctore, intaan barnaamijka u gudagelin waxaan jeclahaa hal su-aal inaan ku weydiiyo oo ku saabsan isbitaalka laga dhisayo magaalada Muqdisho. Halkee bay wax marayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, su-aashan aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa, ilaa waa su-aal muhiim ah. Sanadkan oo dhan waxaan leenahay goormaa tegi doontaa, ma bishaan, ma bisha dambe, ma bisha xigta, bisha marka adiga mar kastaaba dhismaa socota, waa la qalabeynayaa meeshii. Haddee aada iyo aad bay shaqa ugu socotaa. Marka shaqadaas daraaddeed ayaan dib u dhacnay. Marka waxaan rabnaa markay wax walba noo dhammaadaan oo wax walba aan ku qaban karno, Ilaah baa waxqabad iskale, aan shaqo fiican ka qaban karno inaan tagno. Laakiin Cabdulaahiyow, hadda waxaan rabaa bulshada reer Puntland iyo agagaarkeed, mataqaana, weliba khaasatan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, inaan kulli bulshadaas aan maanta bishaaro aan ugu bishaareeyo, aan idhaahdo wixii 29-ka bishan Abriil oo afraad ilaa bisha lixaad 29-keed baan joogi doonaa magaalada Garowe. Waan soo sheegi doonaa meesha aad naga helaysaan iyo sidaad noo helaysaan iyo teleefanadii iyo wixii oo dhan waan soo sheegi doonaa. Laakiin waxaan marka hadda ku hormarayaa magaalada Garowe. Horta hore waxaa jira, maaragtay, dad badan oo ka yimaada, maaragtay, Galgaduud iyo Hiiraan iyo ama Hirshabeelle sidii loo yaqaanba, iyo mataqaanaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland iyo dhulkaas oo dhan baa looga yimaadaa. Muqdishaa laga yimaadaa, waxaa laga yimaadaa Kismaayo, iga raali noqo, dhulkaas oo dhan baa laga yimaadaa. Marka waxaan u sheegaynaa oo aan ku bishaareynayna 29-ka bisha afaraad ilaa 29, 27-ka bisha afraad aan iraahdo, ilaa 29-ka bisha lixaad, 27-ka bisha afraad ilaa 29-ka bisha lixaad, hadduu Alla idmo, waxaan joognaa magaalada Garowe.
Aada iyo aad waan rajaynayaa in dad badan oo ay rajeynayeen inay mar kale ku arkaan oo aad Garowe ku noqoto gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya inay soo gaari doonaan isbitaalka halkaasi ku yaala oo aad ka heligeli doonto. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idila soo socodsiin doonaa haddii bakaraal noqdo. Dabcan waa war farxad leh in dhakhtarku mar kale uu ku laabto magaalada Garowe inta qalabeynta ay ka socoto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idila soo socodsiin doonaa. Waxaadna kala socon kartaan telefishinka Somali Cable, annagoo idiin soo gudbin doona waqtiga ugu dhaqsiyaha badan oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Garowe. Sida uu noo sheegana waa 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee April. Annaguna waan idinla soo socodsiin doonaa taleefanada iyo halka aad ka heli kartaan oo dhakhtarku uu ka howlgeli doono ayaan idinla socodsiin doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihii ugu horreeya barnaamijka ayaa daawanaysaan. Wuxuuna idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna isbitaalku uu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keenay wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, iyo sidoo kale ciwaanada iyo taleefanada halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan isbitaalka oo aad ka heli kartaan dhaqaatiiro kala duwan oo ugu horeeya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Wuxuuna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood. Sida dhakhtarku uu idiin sheegay, inta qalabayntu ay ka socoto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, wuxuu sii qorsheeyey in uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe, halkaasi oo ay gaari karaan qof walba oo ku sugan gobolada ka agridhow Garowe ama Puntland guud ahaanba inay gaari karaan. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doonaa. Wuxuuna dhakhtarku uu qorsheynayaa 27-ka bishan inuu isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe uu gaaro. Annaguna waa idinla soo socodsiin doonaa haddii bakaraal noqdo. Balse intaan barnaamijka u gudagelin aan uga hadlayno hormoonka dumarka, waxaan jeclahay inaan iminka idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed la ogeysiinayaa in dhakhtarka caanka ah Dhakhtar Cali Macow Aweys uu gaarayo 27-ka bishan magaalada Garowe. Haddaba ciddii danaynaysa la kulanka dhakhtarka ee ku sugan dhammaan gobolada dalka way gaari karaan magaalada Garowe, halkaa oo uu tegi doono dhakhtarka caanka ah Dhakhtar Cali Macow Aweys.
Bulshada reer Puntland iyo agagaarkeed, mataqaana, weliba khaasatan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, inaan kulli bulshadaas aan maanta bishaaro aan ugu bishaareeyo, aan idhaahdo wixii 29-ka bishan Abriil oo afraad ilaa bisha lixaad 29-keed baan joogi doonaa magaalada Garowe. Waan soo sheegi doonaa meesha aad naga helaysaan iyo sidaad noo helaysaan iyo teleefanadii iyo wixii oo dhan waan soo sheegi doonaa. Laakiin waxaan marka hadda ku hormarayaa magaalada Garowe. Horta hore waxaa jira, maaragtay, dad badan oo ka yimaada, maaragtay, Galgaduud iyo Hiiraan iyo ama Hirshabeelle sidii loo yaqaanba, iyo mataqaanaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland iyo dhulkaasoo dhan baa looga yimaadaa. Muqdishaa laga yimaadaa, waxaa laga yimaadaa Kismaayo, dhulkaasoo dhan baa laga yimaadaa. Marka waxaan aan u sheegaynaa oo aan ku bishaareynayna 29-ka bisha afaraad ilaa 29, 27-ka bisha afraad aan iraahdo, ilaa 29-ka bisha lixaad, 27-ka bisha afraad ilaa 29-ka bisha lixaad, hadduu Alla idmo, waxaan joognaa magaalada Garowe.
Isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Garowe wuxuu ku yaalaa wadada Jimcaale Road oo loo yaqaano Meereysane, isbartiinka dhabarkiisa dhinaca qorax u dhaca. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada intaasi kala soo xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaadaa magaalada Nairobi. Si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kalena waxaad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys iyo ciwaanada iyo sidoo kale nambarada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa in isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho inta qalabeynta ay ka socoto inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe, halkaasi oo uu qorsheynayo 27-ka bishan aynu ku guda jirno inuu gaaro haddii ay bakaraal noqdo. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doonaa haddii uu gaaro halkaasi, halka aad ka heli kartaan oo dhakhtarku uu ka howlgelayo, meesha ay ku taallo iyo sidoo kale ciwaanada aad kala xiriiri kartaan ama taleefanada aad kala xiriiri kartaan isbitaalka ku yaala magaalada Garowe oo dhakhtarku uu qorsheynayo inuu ka howlgalo haddii ay bakaraal noqdo. Qof walba oo ku sugan gobolada ka agdhow ama guud ahaan Soomaaliyaba way u fududahay dabcan, oo ay uga fududahay isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi. Haddii aad qorsheynaysay oo aad ku sugan tahay Soomaaliya inaad gaarto isbitaalka magaalada Garowe, oo ay ku fududahay dabcan qarash ahaanba iyo sidoo kaleba waqtiba inaad gaarto isbitaalka ku yaala magaalada Garowe. Anaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doonaa taleefanada.
Iyo halka aad ka heli kartaanba haddii ka raali noqdo. Balse iminka waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo laabano. Doctor, barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa hormoonka dumarka ama sida loo daaweyn karo dhibaatooyinka qofka ay dumarku la kulmi karaan. Ugu horeyn waxaan rabaa inaad faahfaahin naga siiso hormoonka horta muxuu yahay. Dad badan ayaa laga yaabaa inaysan ogeyn arrintaas.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashaan aad weydiinayso. Waa runtii dad badan ma oga macnaha hormoonka, ma oga waxa markay ku yimaadaan waxay kuu sheegayaan keliya dhibta ay qabaan. Marka hormoonka la sheegayo dumarka iyo raggaba way u siman yihiin, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin, Cabdulaahiyow, ninka ragga ah afar keliya hormoon buu leeyahay, dumarka sagaal hormoon bay leedahay. Marka say u badan yihiin cid ka baartaaba iska jirinba. Maxaa dhacay? Laba hormoon inta laga fiiriyo ayaa la leeyahay hormoonadaada waa okay, waxba ma qabtid, problem malaha, dawaa la siinayaa. Marka runtii qofka dumarka waxay u baahan tahay hormoonada oo dhan in laga fiiriya. Haddii ay qabto dhibaato ay qabto oo ay ku dhibaataynayso, anaa hadda kala sheegaya dhibaatooyinka ay tahay, haddii caadada ay badan tahay ama xaydka ama dhiigga, nin walba suu u yaqaan, hadduu badan yahay oo ay tahay markii ay bishii hal mar la rabay inuu kugu dhaco. Weliba hadda caadigaan sheegayaa sida caadiga loo rabo. Maalinka kow waxaa la rabaa caadada markay imaanayso tirtir, maalinka labaad inay badnaato, maalinka saddexaad xoogaa ay kasii yar tahay, maalinka afraad waa tirtir, maalinka shanaad waa eber. Laakiin annaga islaamna aanu nahay, muslim aan nahay, muslimka waxaa la rabaa ilaa 7 cisho inay sugaan. Maxaa dhacay? Marmar ayaa waxaa dhacaysa dhiig yaroo maaragtay tirtir ah inuu soo bixi karo. Saa daraaddeeda loo yidhaahdaa 7da maalmood markii la dhammaysto ayaa la isdaahirinayaa oo looga qubaysanayaa, taasaa loo yidhaahdaa. Marka laakiin caadi waa saas, 2 maalmood midna uu badan yahay, midna uu yar yahay, inta kalena waa iska tirtir, saasaa la rabaa. Laakiin waxaa jira, Cabdulaahiyow, dumar intay ku yimaadaan aad maqlayso 10 maalmood buu iska soconayaa markuu yimaado. Qaar baa jira intay ku yimaadeen ku dhahay bishii saddex jeer buu imaanayaa. Qaar baa jira intay ku yimaadeen bishii laba jeer buu imaanayaa. Qaar baa jira intay ku yimaadaan maba imaanayo, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood, sanad buu iska maqan yahay. Qaar baa ku dhahaya. Marka waxaasoo dhan marka ugu horeyso waa problemka ugu weyn waa hormoneska. Haddii hormoneskaas aan wax laga qaban, buraa ka dhalanaysa oo la yidhaahdo fibroid ama la yidhaahdo mataqaanaa cyst la dhaho ayaa ka dhalanaya. Marka haddii aad dakhtara u tagto uu aqoontiisa uu leeyahay, uu yaqaan. Haddii dad badan waxaa jira ku dhahaya Doctor Cali Macow dumarka waxba kama oga. Ninkii i yimid ayaa og oo arkay inaan wax ka ogahay, aan wax ka aqaan, laakiin kheyr Allah ka dhigo. Waxaan leeyahay haddii aad isku aragto caado badan ama dhiig badan ama xaydka uu kugu bato oo 10 cisho iska soconaya, ama uu soo noqnoqdo mar kastaba, ama uu xinjira leeyahay, ama uu leeyahay maaragtay xanuun inaad ku xanuunsato oo wixiina laba jeer saddex jeer soo noqda, ama uu leeyahayba waxba inaan imaanba 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood caadaba aan jirin, haddee dhib baa ku haysta. Hormoonka ayaa ugu muhiimsan marka ugu horeysta in laga fiiriyo, hormoonkaas oo aada muhiim u ah. Ninka ragga ah afar hormoon bisa muhiim u ah. Afartaas hormoon, haddii dhalmada uu dhibaato ku qabo, haddii galmada uu dhibaato ku qabo, hadduu daciifo, hormoonkaas ayaa u badan ee hoos u dhacaya. Marka shahwadii buu yaraynayaa. Marka shahwada markay yaraatana dee dhalitaankaagaa yaraanaya. Waxaa jira ninka raggana intaasaa laga rabaa, qofka dumarkana kaasaa laga rabaa hormoonka. Marka hormoonka, Cabdulaahiyo, markaan isweydiin muxuu yahay, Soomaalida dee hormoon muxuu yahay? Hormoon maba yaqaana. Dhacaan weeyaan, dhacaankaas oo maskaxda ka soo baxaysa. Maskaxda markay soo baxdo ee halkaas wax la yidhahdo thyroid la yidhahdo halkaas ku yaal soo maraysa. Markay halkaas soo marto, xaggan waxay tegaysaa makaankay tegaysaa, meeshaasay ogxaanta ka kubcinaysaa. Waxaa jira qaar kale wuxuu kasoo baxayaa maaragtay kelida korkeeda waxaa saaran glandula suprarenal la dhaho ayaa saaran, kaasna laftigiisa waxbuu soo daadinayaa. Marka gonadotropin la yidhaahdaa kuwaas markuu soo daato ayaa waxaa dhacaysa maartaqaanaa in ogxaantii ay kubacdo. Markay kubacdo, bishiiba hal jeer, 28 maalmood oo kasta hal mar baa la rabaa qofka inuu dumarka ay caado u timaado. Haddaynu u imaan, cudur uma yara. Haddii laba saddex jeer ay u timaadana, cudur uma yara. Ilaa cudur weeyaan, waxaan wax kale maaha. Cudurna waa la daaweeyaa.
Ilaahay dawa ha u soo dejiyo inta Soomaali ah ama Muslim baan iraahdo, Ilaahay dawa ha u soo dejiyo. Marka waxaa weeyaan ma taqaannaa haddii hormoonadaas markay soo daataan ay tagaan maaragtay ogxaanta ama ukumaha ama ay ma taqaannaa ay tagaan ama beebka, nin kastaaba suu u yaqaan, way kubcaysaa. Markay kubacdo way soo kacaysaa, tuubooyinkay soo gelaysaa, hormoon baa soo qaadaya. Mid wuu kubcinayaa oo waxaa la yidhahdaa follicle stimulate hormone baa la yidhahdaa, waa FSH baa la yidhahdaa. Midna waxa waaye luteinizing hormone baa la yidhahdaa, ogxaantii buu soo qaadaya, dhabarka soo saaranaya. Markuu soo qaato uu tuubada soo galo, waxaa jira hormoon kaloo la yidhahdo prolactin oo caanaha samaynaya. Waxaa la leeyahay war waxbaa soo socda, waxbaa wax dhaqan karaa, ilmo inay noqdaan baa laga yaabaa, caana sii diyaari, caanaha diyaar noqonaya. Waxaa soo kacay mid la yidhaahdo progesterone iyo wax la yidhahdo testosterone iyo wax la yidhahdo estradiol. Kuwii la leeyahay ordaa haye, makaanka hala soo nadiifiyo, hala soo buraasho, buraash hala soo nadiifiyo. Makaankii bay tegayaan, waa la nidaaminayaa. Marka ninkaana uu soo socdo oo gacantan soo socoto, odaygii bay is arkayaan xaajiyada. Markay is arkaan oo xoolihiisa meesha dhigo, meeshii bay tegaysaa, way isku dhacayaan. Markay isku dhacaan makaankay imaanayaan, waa makaankii oo la nadiifiyo oo nidaamsan ay seexanayaan. 9 bilood ayaa ilmaha meesha ku jiraya. Nin kastaba waa yaqaanaa, ummadda qof ka maqan ma laha intaas. Markii ay taasu dhacdo 9-ka bilood ka bacdina waa la dhalayaa, hadduu Alla idmo dhalmaa imaanaysa. Marka haddii ubad la heli waayey, ay dhacdo in waxba la raadiyo la raadiyo, waadna ogtihiin Soomaaliya annaga waxaan nahay, weliba khaasatan dadkan loo yaqaan Soomaaliya, maanta haddaad guursato 6 bilood ka bacdi teleefona lagu soo diraya, maxaa soo zaa'iday? Male. Sanad ka bacdi waa lagu soo wacaya, haye waxma soo zaa'iday? Waa lagu imaanaya mar walbaaba, maxaa dhacay, sidee, maxaa jira, si waxu jiraan. 2 sano hadday noqotana waaba ma dhash iyo ma dhalaad noqonaysaan, maxaa dhacay dhe, war orod naag kale ka raadsaa laleeyahay ninka, naagta. Qofka dumarkan waxaa leeyahay orod nin kale ka raadso. Annaga maba qabnaba sabar wax la yiraahdo, inaan isku sabarno oo la fiiriyo warba xaggee baa waxna ka khaldan, xaggee in la raadiyo ayaa la rabaa, laakiin la raadin maayo. Da familkan iyo familkan ba waxay leeyihin war ninkan waa ma dhale, gabadhan waa ma dhashe, finish. Marka heerka saasa ayayaan la gaarin. Marka waxaa loo baahan yahay haddaadba aragto 6 bilood haddaad isqabtaan, sanad aad isqabtaan, 2 sano isqabtaan aan waxba la dhalin, dhakhtaraad u tegaysaan. Ayadana waa la baarayaa, ninka raggana waa la baarayaa. Haddii labadii la ogaado meesha cilada ka jirtaa la ogaanayaa, daweynaa laidin siinayaa. Hadduu Ilaahay dawo ku daro, hadee markii dawo fiican la helo oo Ilaahay dawo ku daro, waa la ubad baa lagu qaadayaa oo caruur baa lagu dhali karaa. Marka saa ayay u shaqaynaysaa hormoonka, Cabdulaahiyo.
Aada umahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday, doctore. Haddii cudurro ay ku dhacaan hormoonka, dareen ahaan qofka dareenkiisa ma saameyn kartaa?
Haa, way saameynaysaa. Markaan hal hormoon keliya kuu soo qaado, hormoonka ragga testosterone baa la yidhaahdaa. Testosteronkaas oo ragga ku badan, dumarkana wuu ku jiraa laakiin wuu ku yaryahay. Kaas haddii qofka dumarka uu ku bato, qofka dumarka waxay samaynaysaa inuu shaarbo ka soo baxo iyo gar ka soo baxo. Marka hormoonka waxaad arkaysaa laftigiisa waa mid dhib badan, aad buu u dhib badan yahay. Hadduu kugu badan yahay, dad badan waxaa arkaysaa oo haysta bahalkan wejiga u xiran ya. Marka wejiga haddii ay wejiga furan waa yaabaysaa shaarbaha ku yaala iyo waxa ku yaala, garka ku yaala. Marka wax kale maaha, waxa weeyaan markay hormoonkaas uu badan yahay ayaa dhibaatadaas leh. Maya, maya, hormoonka hadda dhibaato badan buu keenaya. Marka haddii goor hore wax laga qabto, waxaas waa la baabi'in karaa oo si fiican baa loo baabi'in karaa. Hormoonkii baa hoos loo dhigayaa, kuwii kale la badinayaa. Dee waxaa la rabaa balance in la sameeyo meeshii, waa in wixii la balance garaya.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dumar dhiigga caadada in muddo ah uu ka maqan yahay, 3 bilood qaar uu ka maqan yahay. Waqtigii dhiigga markii la gaaro ama ay soo dhowdaho kalena dhabar xanuunkii iyo waxyaabihii ay isku arki jireen ay dareemaan, kadibna dhiigga uusan ku dhicin. Dhiiggaasi baaqday maxaa dhibaataa oo u keeni karaa minka ama maxaa la dhahaa jirka intiisa kale?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah, runtii aad u wanaagsan. Haddee qofkan 3 bilood aan caado u imaanin oo bil kasta dareemaya, haddee cudur uma laabna. Maxaa dhacay dhe? Culays badan baa soo fuulaya, daal badan bay yeelanaysaa, neeftuur bay yeelanaysaa, caafimaad xumay dareemaysaa. Marka waa cudur. Qofkan waxaa loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay bil kasto Caadadaas inay timaado, ay ka fududaato oo hormoonkii haddana lasoo dhiso, mid cusub soo dhisma, haddana sidii oo kale, haddana mid cusub soo dhisma ilaa 45 sano. Soomaalida weliba ilaa 48 sano ay ku gaaraan, saasaa la rabaa. Laakiin haddii intaas markii 45 ama 47, 48, waa joogsanaysaaba, ayadaaba haraysa. Waxaad dareemaysana waa kuleel kuleel iyo waxaas inaad dareenta laga yaabaa, laakiin dhibaata ma leh ilaa ogxaantii baa shuuqday oo dhammaatay. Laakiin qof yar oo 3 bilood aan caadi u imaan oo wixiina uu dareemayo, dhib uma yara, dhib xoog badan, cudur weyn buu qabaa, ma yara, laakiin yaa la yaraysan baan dhahaya.
Aadaa umahadsan tahay. Waan rajeynaya taladaasi wanaagsan in dad badan oo daawanaya barnaamijka ay qaadan doonaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya studio, idinkaaga imaanaya aan yidhaahdee isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Awees oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu ku yaala isbitaalku. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa inta dhismaha uu ka socdo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho iyo qalbeynta in uu qorsheeyey 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee Abril inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe. Annaguna waxaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga ugu dhaqsiyaha badan oo dhakhtarku halkaasi uu gaaro iyo sidoo kale ciwaanada iyo halka laga heli karo haddii baka raali noqdo. Balse intaan barnaamijka qeybihiisa kale ama xayeysiinta aan u gudbin, waxaan iminka jeclahay inaan idiin soo gudbino muuqaal kooban oo dhakhtarku inoo soo diyaariyay oo ku saabsan hormoonka dumarka iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay inaad ka hortagtaan. Waana rajaynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan haddii ay baka raali noqdo.
Hadda waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan tusno marka ugu horeysa halkan waxa waaye maaragtay causeska. Causes waxa waaye mataqaana waxa uu ka yimaado qiil waxay tahay ama maxaa cause gareeya ama maxaa dhibaatada keena oo dhalma xumada. Marka infertility waa dhalmada, dhalmadii xumada maaragtay. Kan waa dumarka, kanna waa ragga, kanna waxa waaye dumarka iyo ragga oo wada jir ah. Marka runtii dumarka waxaa u badan oo dhibaato kasoo gaarta hormoonka daraadiis, 30% ayaa kasoo gaarta inay dhalmo la'aan ku dhacdo. Ragga 30% kusoo dhaca. Labada markii loo wada kaco 20 iyo 20% ay noqonayaan. Waxa aan la ogeyn annamka la yiraahdana waxa waaye mataqaan 20%. Marka waxaad arkaysaa hormoonka muhiimka uu leeyahay 30%, Cabdulaahiyow. Marka hadda markii aan kusii tuso, Cabdulaahi, oo aad aragto meeshaan hadday naga dhammaadaan qofka dumarka, waad arkaysaa waxaas waa maskaxdii, waxaan waa naasihii, halkaasna waa makaankii. Marka halkaas waa makaankii, maskaxdaas maujeeda ay horta hore ay ka bilaabanaysaa wax walba. Meeshaas halkaas waa dhankii maaragtay ogxaantii oo soo kacday, waxay gelaysaa tubooyinkii bay gelaysaa. Tubooyinka markay gasho way soconaysaa, way soconaysaa. Hadda meeshaas ay caruur ku gaaraysaa, horta hore ay ku dhali kartaa. Xagee buu ka imaanayaa? Waxaa loo baahan yahay hypothalamus wax la yidhaahdo oo maskaxda gudaha ah ayaa waxaa samaynayaa releasing hormone wax la yidhaahdo buu samaynayaa hypothalamuskaas. Markuu sameeyo, dhacaan baa halkaas kasoo baxaya. Meeshaas aad arkayso oo maskaxda gudaheed ay tahay dhacaan soo baxaya. Dhacaankii baa waxaa soo gelaya pituitary gland wax la yidhaahdo oo maskaxda ku jiro. Waa waxaas u eg maaragtay sidii xiniyihii u eg iyo u eg ayuu soo gelaya. Markuu meesha soo galo pituitary gland ayaa waxaa laleeyahay hormoonkii samee. Hormoonkii markii la sameeyo, hormoonkii baa dib usoo baxaya. Markuu soo baxo, dhiigguu kusoo shubmaya. Markuu dhiigga kusoo shubmo, halkaas aad arkayso dhiiggii buu soo gelayaa. Markuu soo galo, makaankiibuu tegayaa. Waad arkaysaa makaanka ayuu sameynayaa ogxaantii inuu kobciyo. Waad arkaysaa ogxaantii baa kobcaysa, waa la kobcinayaa. Follicle stimulate hormone, hormone la yidhaahdo ayaa waxaa sameynaya. Markaad aragto mataqaan pituitary gland ayaa wixii sameynaya three dimension ah. Markuu sameeyo, Wuxuu tegayaa, mataqaanaa, hormoonkii jirku gelayaa, follicle stimulate hormone waa tan sheegay. Kan kalena waa releasing hormone baa la yidhaahdaa. Releasing hormonekaas markuu sameeyo, waxaa imaanaya LH, wixii aan sheegay, luteinizing hormone. Luteinizing hormone markii la kubciyo baa ayay qaadanaysaa, waxay gelinaysaa, way soo kacday, waa kaa luteinizing hormone baa soo qaaday, way soo gelinaysaa, tuubaday ku ridaysaa. Tuubada waa halkan, tuubada oo gacan oo kale ah, halkaas ay ku dhacaysaa. Markay ku dhacdo, tuubadii bay gelaysaa. Markay gudaha gasho, hadda haddii ay jiraan, mataqaanaa, shahwa hadduu jiro, intay meesha soconayso bay ku dhali karaysaa. Marka ogxaanta kubcinteeda ayaa saas ah. Marka tan way sugaysaa, waad arkaysaa, corpus luteum baa la yidhaahdaa. Progesteronekii aan sheegay oo makaanka nadiifinaya, hormoonkaas oo dhan waa ka hadalnay. Waatan ogxaantii oo kubcaysa makaankii. Marka waad arkaysaa, mataqaana, menstruationkii. Markii haddii ay noqoto in qofkii uur oona qaadin, caaday noqonaysaa, caadadii baa soo daadanaysa oo wixii way dhammaadeen. Markay dhammaadeen, mar kale haddana lasoo dhisayaa, Cabdulaahiyow. Marka waxaad arkaysaa hormoonka la sheegayo aad iyo aad buu muhiim u yahay in, mataqaanaa, halkaas mar kale uu soo dhismayaa. Sidii oo kale intii hormoon aan kuu sheegay ayaa haddana soo samaysmaya. Markay soo samaysmaan, sidii oo kale ay u soconayaan. Cabdulaahi oo sidaad arkayso, mataqaanaa, waxaan ma aragtay Ilaahay mucjisadiisa Ilaahay ku sameeyey oo mucjiso Ilaahay ay tahay. Maaha wax la qaldi karo, wax la mataqaanaa dhibaato ku dhici kara oo la rabo in la daaweeyo. Bil kasta haddii aad caafimaad qabto, caadi bay u soconaysaa caadadii, hormoonkaaga caadi buu u soconaya, wax dhiba ma jiro. Adiga laftaaga waa dareemaysaa inaad caafimaad qabto. Marka hadduu Ilaahay ubad ku siiyana, ubadna waad helaysaa kheyr qaba. Marka waxaad arkaysaa, Cabdulaahiyow, cudur haddii aad uu jiro, haddii caadadiyaa haraysa, caadadiyaa badanaysa, mar kastaaba dhibaatay kugu samaynaysaa, waa aad bay u dhib badan yihiin.
Tahay, waan rajeynayaa sida wanaagsan aad barnaamijka muuqaalka noogu sharaxday in waxyaabo badan ay ka faa'iideen dadka ina daawanaya oo telefishinka daawanaya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihi dhexe barnaamijka ayaadna la socotaan. Waxauna idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, ood uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgalayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Dhakhtarku sidoo kale wuxuu qorsheynayaa inta qalabeynta iyo sidoo kale dhismo uu ka socdo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho in 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee April inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe, halkaasi uu jecel yahay in dadkiisa waxyaabo wax ula qabto. Qof walba oo ku sugan Soomaaliya guud ahaanba way u fududahay inuu gaaro marka loo eego isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi, dhanka qalab ahaan, aan yidhaahdee dhanka waqtiga iyo sidoo kale qarash ahaanba way uga fududahay marka uu isbitaalka uu gaaro ku yaala magaalada Garowe. Annaguna waa idinla soo socodsiin doonaa haddii karaal noqdo halka aad ka heli kartaan iyo sidoo kale taleefanada aad kala xiriiri kartaan isbitaalka ku yaala magaalada Garowe haddii ay karaal noqdo. Balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Goordhowna dib ayaan idinku soo laaban doonaa haddii bakaraal noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka.
Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa hormoonka dumarka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku dhici kara. Qaybtii hore barnaamijka, sida caadada inoo aheydba, dhakhtarku wuxuu inoo soo diyaariyey muuqaal kooban oo ku sharaxay dhibaatada iyo sidoo kale sida loo daaweyn karo iyo sida looga hortegi karo hormoonka cudurada ku dhici kara. Waanu u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga oo barnaamijkan ku bixiyo. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabihii daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna sidoo kale aad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys iyo sidoo kale ciwaanada iyo nambarada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Sidoo kale dhakhtarku qorsheynaya inta qalabaynta ay ka socoto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe, halkaasi uu rajaynayo 27-ka bishan, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro halkaasi oo uu u adeego bulshada Soomaaliyeed, isagoo waqtigiisa qaaligana ku bixiya mar walba u adeegida bulshada Soomaaliyeed. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan Garowe ama Puntland guud ahaanba, Somaliland iyo sidoo kale gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliyana, way u fududahay inay gaaraan magaalada Garowe, halkaasi uu dhakhtarku uu ka howlgeli doono 27-ka bishan, haddii ay ka raali noqdo. Annaguna idinla soo socodsiin doonaa oo waxaan idiin soo gudbi doonaa nambarada iyo halka laga heli karo dhakhtarka oo aad kale ka xiriiri doontaan haddii ay ka raali noqdo. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka aan caawa uga hadlayno hormoonka iyo sidoo kale dhibaatooyinka la kulmi kara. Qaybtii hore barnaamijka dhakhtarku uu inoo sharaxay, qaybtii dhexe ayaa barnaamijka aan maraynaa. Doctor, sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, burooyin ma galaan hormoonka?
Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aashan lafteeda waa su-aal cajiib ah. Maxaa dhacay dhe? Waxaa dhici kara glandula, weliba la yiraahdo pineal gland, ayaa dhici karta marmar inuu tumor ama buro gala oo hormoon zaa'id sameeya ayaa jira, oo loo baahan yahay in la qalo oo runtii laga bixiyo meesha, la qalo oo qalitaan lagu sameeyo oo aan fududeen. Waa jiraa, laakiin ma badna, waa wax aada iyo aada u yar. Hormoonkaas waxa keliya oo dhibaato u keeni kara waa cudur hadduu jiro ayuu bixin karaa, uu gadaal u celin karaa ama uu badin karaa.
Haddii hormoonka oo hoos u dhac uu ku yimaado oo burburo, sidee loo soo koobcin karaa?
Haddii ay mataqaanaa adiga aad qof yar aad tahay, weli aad yar tahay oo hormoonkaaga uu hoos u dhaco, waa la soo kicinayaa, hormoona lagu siinayaa oo waa lasoo kobcinaya, waa lasoo kicinaya. Taas dhibaato ma laha, waa lagu soo celin karaa hormoonada kaa yar iyo waxa kaa badanba labadaba. Hadduu badan yahayna hoosaa loo dhigi karaa, hadduu kaa yar yahayna waa la badinaya.
Doctor, markii la isweydiinayo haddii cudurkan laga soo sheego hormoonada, cudurrada kala duwan ee hormoonada ku dhaca qofka, haddii dumarka laga soo sheego ama ninka ragga laga soo sheego, daawooyinka la siinayo ma kuwa joogto ahba mise kuwa hal waqti ay qaadanayaan kadibna hormoonkii iyo shaqayntiisii dib usoo laabanayaanba?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Waa jirtaa mataqaanaa qaarkood oo ilaa 6 bilood inay daawo la siiya ay tahay, laakiin caadi 3 bilood marka dawada la qaato way saxmantaa, way toosantaa oo wax walba diyaar bay noqdaan. Haddiiba adiga weli aada yar tahay oo aad ku jirto waqtigii aad dhali lahayd ama aad dhali karto waqtiga aad ku jirto, haddii 3 bilood lagu siiyo, saddex kale in lagu daraa dhici karta, 6 bilood laga dhigo. Maxaa dhacay dhe? Dhibaato hadday jiraan oo dhibaatadii si la rabay ayna u bogsan, ilaa dhakhtarka go-aankaas ka gaari karaa hadduu aqoon u leeyahay, isagaa go-aankaas ka gaaraya. Laakiin waa jiraa marmar hormoon loo baahan yahay xoogaa waqti in la qaato.
Daawooyinka ay ka mid yihiin family planka oo cirbada ama sidoo kale kaniiniyada ay ka mid yihiin, qofka dumarka ah hormoonkeeda sidee u saameyn karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa maxaa dhacay? Soomaali badan oo family planka dhibaato u keenay oo dhibaato haddaba kala dagaalamaya waan aqaanaa. Laakiin Cabdullaahi ow, haddii aan dib ugu soo noqdo, mataqaanaa hormoonka la sheegayo waxaa lagu saxaa family plan baa lagu saxaa.
Laakiin dadka hadda dhibaatada qaba ee familia planka ee dhibaato badan uu keenay waa kuwa cirbada garabka laga soo geliyo markay dhalaan oo la yidhaahdo dhalmada xoogaa kala dheereynaysaa. Aad iyo aad bay dhibaato u keenaysaa. Maxaa dhacay dhe? Bahashaas waxaa loo baahan yahay 3 sano ilaa 5 sano inay kugu jirto. 5 sano waxaa hormoonadaada oo dhan buu baabi'inaya. Markii aad iska saartana waxaad u baahnaanaysaa 6 bilood ilaa 9 bilood horta ilaa waxa ay ka soo noqdaan ee wixii ka saxmaan, waqti bay qaadanaysaa. Marka hormoonka la gashanayo, garabka la gashanayo oo hadda ma taqaannaa Yurub waxaa loo geliyaa qofka hadduu yidhaahdo bes waaye, aniga wax damba ma rabo inaan dhalo, laakiin qof raba inuu dhalo weli bal waxaas hadda ha laga fiirsadan dhihi lahaa Soomaalida hormoonahaas garabka la gelinayo oo ma taqaannaa markii la dhasho hadda waxibaa igu dhibay, waa dhibay, ii geli iskaga maaha. Waxaan maaha kaniin oo xanuun baabi'iya loo qaato maaha, waa bahal adag waaye. Hormoonkaas markii lagu geliyo wax fudud ma aha. Hadda waxaan ku hayaa halkan gabdho bahalkaas loo geliyay ku dhahaya iga saar, 6 bilood buu igu jiraa. Looguma talagelin 6 bilood, waa inuu 2 sano ugu yaraan uu kugu jiraa markaas. Laakiin waa la saari karaa, laakiin dhibaato badan buu.
Doctor, haweenka marka caadada ay ku dhacayaan oo kale, qaarkood inta badan waxaa ku dhaca dhabar xanuun iyo xanuuno kale ay ka sheegtaan. Xanuunadaasi ma waxaa soo kicinaya hormoonka?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Xanuunkaas inay qofka bini aadamka qaba ma aha, waxbaa si ka ah qofkaas. Hormoonka markii uu bilaabanayo ee xanuunkaas uu qabo, waxbaa si ka ah, ama hormoon problem baa haysta ama dhan wax kala jira. Laakiin dhabar xanuun iyo ma jiro. Midda keliya oo markii ay caadada intay imaanin oo la dareemayo waa naasaha xoogaa barara. Naasaha ku bararayo waa dareemaysaa, wixii baa soo socda waa dareemaysaa. Laakiin dhabar xanuun iyo haddii waxyaalahaas lama rabo inay taas jirto. Hadday jirto cudur.
Aada umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, maxaa tala caafimaad aad usoo jeedi lahayd si dadka naga daawanaya telefishinka, sideese loo daaweyn karaa? Aan sidoo kale raba inaan kuusii raaciyo dadka naga daawanaya telefishinka guud ahaan Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan reer Puntland, maxaad ugu baaqi lahayd?
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyey Somali Cable iyo shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aada iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan annagoo wada jir ah aan ugu samaynayno ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliyey, caafimaadka ha lagu dadaalo meel kasta aad joogto. Haddii sidaan sheegay caadada ay kugu badan tahay iyo haddii caada la-aan ku haysaba iyo wax kastaba lamid ah, dhakhtar aqoontiisa la raadso, adaa arki doona waxbaa badan baa lagaga qaban karaa. Ilaah baa waxqabad iskale. Marka waa dhibaato haddii ma taqaannaa isku sii dayso oo marba marka xigta oo markay kugu dhammaato aad dhakhtar raadsato, aad u tagto. Ha samaynin. Caafimaadka wax la siisan kara maha, ma jiro. Marka waxaa kaloo rabaa, Cabdulaahi ow, reer Puntland meel kasta ay joogaan, Sool, Sanaag, Cayn, Somaliland, Galgaduud, Hirshabeelle, Soomaaliya, Muqdisho, Kismaayo, waa ummadaas oo dhan waxaan rabaa inaan u sheego 27-ka bishan Abriil, bishan aan ku jirno 27-keed ayaan waxaan imaanayaa magaalada Garowe. Waxaan joogayaa ilaa 29-ka bisha lixaad ama 29-ka bisha lixaad ayaan joogi doonaa. 2 bilood waa 8 wiig baan joogaa hadduu Alla idmo. Labadaas bilood ninkii danaynaya oo raba inuuna soo booqdo magaaladaas wuu nagu soo booqan karaa. Wixii wax allaala wixii caafimaad ku saabsan wax badan bay naga heli karaan hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Garowe, xaruntayada ay ku taalla Garowe.
Kale fariinta aada usoo gudbisay ee ku saabsan safarkaaga ku aadan magaalada Garowe ay maqleen ayna ku farxi doonaan haddii Bakaraal noqdo, halkaasina ay kugu imaan doonaan haddii ay Bakaraal noqdo. 27-ka bishan April ayuu dhakhtarku qorsheynayaa inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa idila soo socodsiin doonaa halka lagala xiriiri karo iyo goobta uu dhakhtarku fadhiisan doono haddii ay Bakaraal noqdo. Qof walba ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan reer Puntlandba, way u fududahay inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe. Wayna dabcan markii la fiiriyo isbitaalkan aad soo aadi lahaydeen Nairobi oo kale, marka la fiiriyo Ahaan iyo sidoo kale waqti ahaanba way idinkaaga fiican tahay, oo waqtigii iyo dhaqaale ahaanba Soomaaliya ayaa idinkaaga fiican. Dhakhtarkuna waqtigiisa mar walba wuxuu ku bixiyaa in dadka uu caafimaadkooda la tacaalo inta awoodiisa ah. Annaguna waan uga mahad celinaynaa waqti walba sida uu tala fiicanna uga siiyo barnaamijkana waqtigiisa qaaliga uu ku bixiyo. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Gaar ahaan barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaadaa isbitaalka ku yaala magaalada Nairobi oo dhakhtarku ka howlgalo oo lagu magacaabo International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo jeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhtarkuna, sidaan idiin sheegnaba, aan mar kale idinkugu celiyo, wuxuu qorsheynayaa inta ay socoto qalabeynta ka socota isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho inuu gaaro isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Garowe, halkaasi uu qorsheynayo 27-ka bishan Abril aynu ku guda jirno, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro, isagoo halkaasi soo joogi doono inta laga gaarayo 29-ka bisha Juun, haddii Bakaraal noqdo, uu dib ugu soo laaban doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, kadibna uu qorsheyn doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho in uu gaaro, haddii Bakaraal noqdo. Barnaamijkiina intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa oo toddobaadkan uga hadlayna hormoonka dumarka. Waxaa dhanka farsamada iyo kaamirada ay ahaayeen aan u mahad celinaynaa Cali Maxamed Abuukar iyo Cabdulaahi Jaamac oo waqtigooda iyaguna barnaamijkan ku bixiyey. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka soo socda, intaa ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.